شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diiniga ahaa oo aad kala socoteen kanalkaygan. Barnaamijkeenii waxaan kusoo qaadanaynay, maadaama aan ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaanka, faa'iidooyinka ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waxaan ka hadlaynaa maanta deeqsinimada iyo soonka. Walaalayaal, sidoo kale bisha Ramadaan waa bil ku caanbaxsan deeqsinimada, samafalka iyo ixsaanka. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia Allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqday, wuxuu yidhi: Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kan ugu deeqsinimada badan, wuxuuna ugu sii deeqsinimo badnaa bisha Ramadaan, gaar ahaan waqtiga uu la kulmayo Malak Jibriil calayhi salaam. Habeen kasta wuu la kulmi jiray Jibriil, iyagoo daraasayn jiray Qur'aanka. Sidaa daraaddeed wuxuu Imaamu Shaafici yidhi: waxaan jeclahay inuu qofka badiyo deeqsinimada si uu ugu daydo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dhinaca kale, wuxuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Qur'aanka la daraasayn jiray oo la akhrin jiray Jibriil bisha Ramadaan. Waxay dhammayn jireen Qur'aanka bisha oo dhan hal jeer. Hase ahaatee, sanadkii ugu dambeeyey ee uu soomay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay Qur'aanka ku khatimeen laba jeer. Dadka uu Alle ku galadeystay hantida waxaa laga doonayaa oo la gudboon in ay ku dadaalaan waxtarka dadka tabaalaysan, siiba bisha Ramadaan. Ajir aad u weyn ayaa lagu sheegay qofkii afuriya qof muslim ah bisha Ramadaan. Wuxuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam noo tilmaamay in qofkuu afuriya qof muslim ah, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay in qofkii afuriya qof muslim ah uu leeyahay ajirkii kii soomanaa oo kale, iyadoo kii soomanaa aan laga naaqusin ama laga dhimin ajirkiisa. Waa fadli aad u weyn. Bisha Ramadaanka waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 habeenood, sida uu Eebe subxaanahu wa tacaala noogu sheegay Suuratu Alqadar. Inkastoo aan habeenkaasi la cayimin habeenka ay ku beegan tahay, haddana waxaa muslimiinta laga doonayaa in ay ku dadaalaan dhammaan habeenada iyo maalmaha Ramadaanka uu ka kooban yahay, si ay ugu faa'iidaystaan fadliga Ramadaanka. Walaalayaal, cashirkeenii oo ku saabsanaa deeqsinimada iyo soonka intaas ayuu nagaga dhan yahay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.